Jama Adan.
Jama Adan.
Do swear.
Do swear.
That I shall always truly and diligently.
That I shall always truly and diligently.
Serve the people.
Serve the people.
And the Republic of Kenya in the office of Governor, Garissa County.
And the Republic of the people of Kenya in
the office of the Governor of Garissa County.
County.
That I shall diligently.
That I shall diligently.
Discharge my duties.
Discharge my duties.
And perform my functions.
And perform our functions.
In the said office.
In the said office.
And that I will do justice.
And that I will do justice.
To all in accordance with the Constitution.
To all in accordance with the Constitution.
And the laws of Kenya.
And the laws of Kenya.
Without fear.
Without fear.
Favor.
Favor.
Affection.
Affection.
Or ill will.
Or ill will.
So help me God.
So help me God. Tunaanza msafara mpya leo Garissa. Insha Allahu tacaala safarta way bilaabatay. Wixii hore laguma noqonaayo, wixii halaaba lagama hadlaayo. Safaraan bilaabaynaa na safari tayari imeanza. Soo saas ma? Mimi hata kabla sijaapishwa biyaha waa la helay, sooma? Wasakti ma la qaaday? Wasakh ma la aruuriy, sooma magaalada? Soo nalkii ma soo noqonin? Daawadana halkanaan maanta waxaan ku bixin rabaa saddex gaari oo loori ah oo daawadii soo qaadeen. Mar dambe, mar dambe looma ciiloonayo, lamana dhahayo Gaarisa cisbitaalaheeda daawo la'aan leh, lama dhihi doono insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto. Cisbitaalaha daawo way lahaanayeen. Biyaha waa say u bilowdeen, waan sii hagaajin doonaa. Wasaktii iyo wixii magaalada qabsaday maanta waa laga dhaqi doonaa. Gawaaridii wasakda maarata hagaaji qaadi jirta waa la soo celinayaa. Reer Gaarisa waxaa weeyaan tumeanza msafara mpya oo horumar ah oo insha Allahu tacaala aan doonayo inaan 5tan sano, hadduu Ilaahay cumri caafimaadna siiyo, inaan meel dheer aan ku gaarno. Waa faqadaysa maaha? Marka reer Gaarisa niyadda khayr u sheega. Waxaa weeyaan buugtana waan qaybinaynaa, meesha wax badan oo badan baa ku qoran, akhrista. Waxaan ka hadlaynaa wax fara badan sidii aan dhalinyarada, vijana, vijana nawaambia kwamba shaqa wixii county laga heli karana waa laga heli, wixii kalena waxaan u samaynaynaa business opportunities, tutawapatia pesa. Waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho Youth Development Fund. Waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho Women Development Fund. Hooyooyinka mid alla midii shaqaysan karto noo soo qor wixii aad ka shaqayn karto, annagaa lacagta ku siinayna. Dhalinyarada wax alla wixii shaqayn karo annagaa lacag ku siinaynaa, kaala noo imow, aan lacag ku siinaa ku shaqaysatid. Wixii la dhihi jiray ile program yetu kidogo kidogo, vijana, asanteni, nyamaza kidogo. Ile program yetu ile kali ile ya ugatuzi na kazi waa la soo celinaya, waa la sii hagaajin insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa tuulooyinka meel kasta waxaan maaragtay Ilaahay idinkii shaqooyin badan waan ugu talagalnay. Shaqooyin badan oo istaageen oo stall noqdeen waa la hagaajini. Marka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala howl weyn baa noo taallaa. Waxaan maqlihayaa oo dad ay ku sheekeynhayaan shaqada dadka baa laga fiijini, dad baa maaragtay ayaga si khaas ahaan loo eersan doonaa. Waxaas ma jiraan. Meesha tan aniga ma aha audit, national government baa imaani, aniga ma aha. National government baa imaani oo audit samayni. Auditka waxa ayna dhahaan assemblygaan u geyni, assemblyga waxay dhahaan baan ku camal falaynaa. Soo saas ma? Mimi sitafukuza mtu, laakiin haddii qualificationkii iyo nidaamkii aan la marin oo wax badan uu halaawsan yahay. Hadda countyga waxaa hadda qoran inay u shaqeeyaan 6,700 oo qof. Mishaarka bishiina waxaa weeyaan 440 iyo qadar milyan weeyaan bishii, 444 million.
Marka haddii howsha ay kolka sidaa noqotay, anigu hadda wax aan qorina ma jiro, wax aan fiijina ma jiro, ilaa horta audit uu dhammaado. Auditka aniga ma samaynay, waxaa samaynaya national government baa samayni, assemblygaa loo geyni, assemblyga ku camal falaysa. Horta ba sidaa ogaada, wax aniga aan nadiif ahaan aan khaasatan u fiijinayna ma jiro, inaan cid aan xumeeyana raalli kama ihiba. Markaasaa hala ogaada, insha Allahu tacaala. Daawadii oo cisbitaalaha laga le'aa baan ilaa iyo 7 milyan, 17 milyan oo ugu soo gaday. Waxaan sameeyey wasakhdii baa qaar lagu qaaday. Waxaan sameeyey nalkii oo xirnaa baan ilaa iyo 5 milyan qadar ka siiyey. Wixii soo hara oo yaraaba anaga aan shaqada ku qabsanaynaa. Marka horta sidaa ogaada, meeshan hadda ma jirto lacag iyo waxa dhumayso. Waxaan bilaabaynaa shaqo wanaagsan oo reer Gaarisa dan iyo qasad u ah oo horumar u ah. Wixii meesha tan sasa hakuna mchezo hapa. Province baad noo soo doorateen, kura aad u furan baadna siiseen, kalsooni weyn baadna siiseen. Marka insha Allahu tacaala kalsoonidiina maanta sidaad u imaateen bay ka caddahay in run ahaantii aad aad noogu hanweyn tihiin. Weli kama dhicin tan oo kale Gaarisa. Ilaahay idinkiis, annagana haddaan nahay walaalihiin, sidaa aad kalsooni noogu qabtiin, sidaa aad niyad fiican noogu qabtiin ayaan inagu shaqaynaynaa oo shaqo aan qabanaynaa. Sidaa ogaada. Ningependa pia kushukuru wa ndugu zangu kutoka judiciary for coming all the way for this function. Mwashukuru sana.